Bangiga Amal ayaa xarun cusub ka furtay deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug. Cabdilaahi Yare ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Deegaanka Bacaadweyn ee gobolka Mudug ayaa waxaa laga daafuray bangiga Amal oo horay deegaankaasi xawaalad ahaan uga furnaa. Munaasabada daafurka bangiga Amal ee deegaanka Bacaadweyn waxaa kasoo qaybgalay kumanaan kamid a dadka deegaanka Bacaadweyn, kuwaas oo mas-uuliyiinta Amal ay u sharaxeen sida bangigan uu shaqayn doono. Sidoo kale bangiga Amal ayaa deegaankaasi ka samayn doona maalgelin uu sameynayo haweenka danyarta ee ganacsatada ah. Mas-uuliyiinta bangiga Amal ayaa dadka kula hadlay goobta ay isugu yimaadeen, waxaana ay fahamsiiyeen qaabka bangigan uu shaqeeyo iyo sida akoomada loogu furanayo iyo faa'iidooyinka ay ka dhaxli karaan.
Maanta meeshaan iskugu nimid waxay tahay daahfurka Amal Bangi Bacaadweyn. Waa ogeyn awal waxaanu ahayn xawaalad lacag dibadda looga soo diro oo dadka deegaanka ay qaataan. Hadda laakiin barnaamijkii isbeddel baanu ku dhufanay, barnaamij bangigaa loo waxeeyey.
Waxaanu wadnay adeeg ka duwan kii hore. Haddii ay awal shaqada Amal ahayd in lacag lagu soo diro, lacagtaa lasoo dirana ay dadkii loo soo diray gaarsiiso, maanta waxaanu ku bedelay Amal Bank. Bacad waxaanu u bedelay maanta Amal Bank, iyadoo laga heliya tii lasoo diray lagana qaadanaya lacagtii lasoo diray, ayaanu haddana ugu bedelaynaa bank. Bangi waxa weeye waa hay-ad ka mid ah hay-adaha lacagta ka shaqeeya, isla markaana suuro geliya in lacag la dhigto. Bangiga Amal uu ugu deeqo lacag nisbo lacag ah, taas oo lagu soo korinayo ganacsatada dumarka ah ee hoose in sare loogu soo qaado. Arrintaas Soomaaliya o dhan bangigu waa ka sameeyey, gobolka Mudug laakiin hadda waa halkii labaad. Bacadweyn baa meesha Gaalkacaan ka sameynay, Bacadweyn baa tii labaad ah.
Waxa weeye horumarka sida u socda baa bini-aadamkuna u socdaa. Marka maanta waxaan idin wadnaa inaad macnaha waxa weeye bangigaan idin wadno, bangiguna uu idin wado inaad waxa weeye mar dhow wuxuu bilaabayaa xataa waxaa la yidhaahdo inuu bangigu lacagta idinka qabto, idinku shaqeeyo. Bangiga inaad dalbatid ama adigu abaad dalbatid buu dhowaan bilaabayaa. Inaad China waxa uga baahanahay, Hindiyan waxa uga baahanahay, Latin American waxa uga baahanahay, sokor baan u baahanahay, waxaasaan u baahanahay, bangigu inuu ku dalbo baa mar dhow biidnillahi kariim la gaarayaa. Waxaa la gaarayaa waxa weeye inaad bangiga lacag inta u dhiibatid oo isaga kugu shaqeeyo. Waxaa la gaarayaa macnaha sida qofku bangiga ugu xiran yahay, detail baa la sameynayaa. Sanadkii qofkan muxuu bangiga ku xirmay, lacagta hadda la siinayo ama beri kuma ma go-ayso, dadkan lacagta waa u soconaysaa. Sida qolba qof walba si usoo xareeyay iyo amaanadiisu say tahay iyo karaamadiisu say tahay baa laisu qiimeynayaa.
Kama maarmo inuu wax kaydsado, qofku kama maarmo. Dariiqooyinka Soomaalidu wax ku kaydsan jirtay, Soomaalidu kaydka asal way u lahayd, cuntaday kaydsan jirtay, lacagta sibay u kaydsan jirtay, cuntada dabcan meel bay u qodan ku diyaarisay akoono nooc. Amal Banki horta waa idiin hambalyeynayaa. Wax hadday bangigii markay Gaalkacyo ka soo saardhay idinka idinku bilowday, runtii nasiib baad leedihiin. Maxaa yeelay bangigu waa furaha horumarka. Horumar waxaa bulsha ku gaartaa inta ay bangi ku xiran tahay. Mar kasta oo qofku uu bangi ku xiran yahay, tusaalayaal la qaadan karo oo waaqiciya oo deegaankeenna ku salaysanna waxaa ina soo siiyey maamulka iyo
Xubno ka mida bulshada deegaanka ayaa iyaguna sida tan bangiga usoo dhaweeyey.
Waxaan aada u ammaanayaa oo u mahad celinayaa maamulka Amal bangiga ban, waayo waxa weeye adeegyo aanu aada u baahnayn bay noo keeneen. Waan uga mahad celinaynaa, waana uga ducaynaynaa, annagana kuwii ka faa'iidaysta Allah naga dhigo.
Bangiga Amal ayaa maalgelin u sameyn doona tiro ka mid ah haweenka ganacsatada ah ee danyarta ee ku dhaqan deegaanka Bacaadweyn, waxaana kala hore sidana kale maalgelin ugu sameeyay 70 ka mid ah haweenka ganacsatada ee Gaalkacyo, isagoona sidoo kale ka fulin doona deegaano kale oo ka mid ah Puntland iyo Soomaaliya.